Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday tallaabo kale oo ka caraysiisay mucaaradka, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku dhawaaqay dagaal ka dhanaa Villa Soomaaliya, xiisada doorashada oo meel xun gaartay iyo fashilka ku yimid kulankii Arbacada ah ay isku arki lahaayeen mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabo kale oo ka caraysiisay xubnaha mucaaradka Soomaaliya, xilli mar kale ay soo baxayaan ifaale muujinaya in Xasan Sheekh uu ku adkeysanayo hirgelinta hanaan doorasho oo isaga gaar u ah, marka loo eego in dhammaan ay diidan yihiin xubnaha mucaaradka Soomaaliya iyo maamulada qaarkood. Haddaba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabo culus oo la xiriirta qorshihiisa gaarka ah, gaar ahaana hirgelinta doorashada qof iyo codka ah, isaga oo maanta si rasmi ah isku diiwaangeliyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaatay shahaadada isdiiwaangelinta ee guddiga doorashooyinka qaranka, wuxuuna tegay mid ka mid ah xarumaha ay ka socoto diiwaangelinta dadweynaha, sida ay muujinayaan sawiro lagu baahiyey baraha bulshada. Arrintan ayaa loo arkaa tallaabo muhiim ah oo uu madaxweynaha qaranka ku muujinayo taageeradiisa buuxda ee hirgelinta nidaamka doorasho qof iyo codka ah ee dalka ka dhacday, xilli uu weli ka taagan yahay ee doorashadaasi muran xooggan, maadaama tabasho ay qabaan xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Shahaadada isdiiwaangelinta waxaa hore u qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ku-xigeenadiisa, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka, waxaana haatan ku biiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hormuud u ah doorashada qof iyo codka ah inay ka dhacdo guud ahaan geyga Soomaaliyeed. Isdiiwaangelinta madaxweynaha ayaa kusoo beegantay xilli weli ay sii socdaan wadahadallada u dhexeeya isaga iyo mucaaradka, waxaana fadhi kale ay u ballansan yihiin maalinta Arbacada socda si ay usii ambaqaadaan wadahadaladooda. Mucaaradka ayaa weli dood weyn ka qaba wax kabeddelka dastuurka iyo hanaanka ay ku socoto doorashooyinka dalka oo ay weli isku khilaafsan yihiin labada dhinac. Waxaa kale oo cara ku maqan Puntland iyo Jubbaland oo iyana khilaaf siyaasadeed oo culus u kala dhexeeya Villa Soomaaliya, kaasoo sababay inay toos u kala tagaan dhinacyadaasi. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad adag oo xasaasi ah, waxaana usii dheer dagaalka lagula jiro kooxda Shabaab oo haatan si xoogan uga socda guud ahaan dalkan Soomaaliya. Hase yeeshee, Madaxweyne Xasan ayaa weli ku adkeysanaya hirgelinta hanaan doorasho oo keligiis gaar u ah, waxayna mar kale u muuqataa in ay tallaabooyin kale dowladdu qaadayso si qorshahaas loo hirgeliyo. Dhinaca kale marka loo eego, Cabdiraxmaan Shukuur Warsame ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhana Villa Soomaaliya, xilli ay soo baxayaan macluumaadyo kala duwan oo muujinaya in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu bannaanka keenay in madaxweynaha awood ciidan uu isticmaalayo nidaamka doorashada dalkan Soomaaliya. Qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayuu ciwaan uga dhigay "Qori iyo qof", taasoo ula jeedo in doorashadii qof iyo codka ahayd ay isku beddeshay markan awood iyo qod iyo dadka la diiwaan geliyo, weliba iyagoo aan rabin ama awoodnimada dowladda loogu faanayo, taasoo mar kale ku muujinayso in Mister Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu bannaanka keenay fashilka iyo fadeexadda weyn ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa, waxaana soo baxaya macluumaadyo kala duwan oo muujinaya in mucaaradka dhankooda ay u diyaar garoobayaan dagaal doorasho oo toos ah, in madaxweynaha ay ku qasbaan inuu miiska toos u yimaado oo uu ka laabto dhammaan wadahadallada iyo si guud marka loo eego arrimaha doorashooyinka ee madaxweynaha keligiisa uu ku dhaqaaqayo. Dhinaca kale, mucaaradka ayaa kulan xasaasi ah ee ku yeeshay guriga Rooble uu ka degan yahay Muqdisho, xilli mar kale ay soo baxayaan xogo muujinaya in kulanka Arbacada dhici doona uu fashil weyn ku dhow yahay. Hogaamiyayaasha mucaaradka ayaa kulan gaara ku yeeshay hoyga ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kadib markay natiijo la-aan kusoo dhammaadeen wadahadaladii kala dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida aynu xogta ku helnay, kulankan ayaa waxaa looga areysanayay tallaabooyinka xiga ee mucaaradku qaadi doono haddii wadahadalladu si rasmi ah u fashilmaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah oo Axaddii shir ku yeeshay Villa Soomaaliya ayaa ku kala tegey kadib markii lagu guuldareystay in la isla meel dhigo qodobo muhiim ah, gaar ahaan hirgelinta nidaamka doorashada ee qof iyo codka ah. Guddiga wadajirka ah ee loo xil saaray diyaarinta war-saxaafadeed la filayay ayaa hakiyey kulamadoodii. Si kastaba, rajo yar ayaa laga qabaa in dhinacyadu gaaraan heshiis.
maadaama khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya labada garab uu sii xoogeysanayo. Kooxda Villa Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si gaara iskugu haysta cutubka afraad ee dastuurka oo wax kabedel lagu sameeyey, iyadoo mucaaradka ay dalbanayaan in laga laabto wax kabeddelka dastuurka Soomaaliya. Mucaaradka ayaa madaxweynaha ka dalbaday tanaasul dhab ah oo aan la leexad lahayn si ay u guuleystaan wadahadallada loona soo gabagabeeyo shirarkooda oo daba dheeraaday sanadihii ugu dambeeyey. Si kastaba, ismariwaaga jira ayaa iftiiminaya kala fogaansho siyaasadeed oo sii ballaaranaya xilli dalku uu ku jiro marxalad kala guur ah oo isbeddello doorasho lagu wado in dhowaan la dhaqangeliyo. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay si toos ah markan u wajahayaan dagaal siyaasadeed oo aan gabad lahayn oo dhanka mucaaradka uga imaanaya, iyadoo warar ka soo baxayna ay sheegayaan in kulanka Arbacada ay hadda u muuqato inuu fashil ku dhow yahay, taas oo hadda u muuqato in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay qaadanayaan go'aano qaraar oo saameyn ku yeelan kara geedi socodka dowladnimada Soomaaliya. Dhinaca kale, hay'adaha qaabilsan dib u eegista dastuurka Soomaaliya ayaa bilaabay maanta la tashiyo ku saabsan wax kabeddelka dastuurka, gaar ahaan cutubiyada 10aad ilaa 15aad ee dastuurka oo ay gadaal ka riixayso Villa Soomaaliya. La tashiyadan oo socon doona 2 maalmood waxaa si wadajira u qaban qaabiyey hay-adda dib u eegista dastuurka iyo hirgelinta dastuurkiisa, Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka iyo guddiga kormeerka iyo dib u eegista dastuurka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Shirka ayaa isu keenay wakiilo kala socday hay'adaha dastuurka ee heer federaal, heer dowlad goboleedyo iyo maamul gobolka Banaadir, kuwaasoo ka wada tashanaya soo jeedimaha wax ka beddelka cutubiyada harsan ee dastuurka Soomaaliya. Senator Siciid Cawke, xogayaha guddiga dastuurka ee baarlamaanka, ayaa sheegay in lixda cutub ee ugu dambeeya lagu talagalay in la tashiyo wadajir ay yeeshaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu. Howlahan waxaa daba socdaa kadib markii 12kii Febraayo 2025-na lasoo gabagabeeyey la tashiyadii cutubiyada shanaad ilaa sagaalaad, kuwaas oo sida la sheegay hadda diyaar u ah in loo gudbiyo baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaanka ayaa la filayaa inuu dib ugu laabto shaqada dhammaadka bishan si uu u bilaabo dib u eegista soo jeedimaha ee la diyaariyey iyo si guud dastuurka Soomaaliya. Si kastaba, ansixinta afarta cutub ee ugu horeeya ee dastuurka ayay weli taagan tahay doodda, gaar ahaan cutubka afraad ee ku saabsan nidaamka doorashooyinka, taasoo mucaaradka iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyadu ay ka muujinayeen walaac weyn. Madaxweyne Xasan iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah oo shir ku yeeshay Villa Soomaaliya ayaa ku kala tegay arrimaha wax ka beddelka dastuurka iyo doorashooyinka Soomaaliya. Kooxda Villa Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa weli isku haya cutubka afraad ee dastuurka wax ka beddelka lagu sameynayo, iyadoo doodda mucaaradka ay halkeeda taagan tahay ayna dalbanayaan in laga laabto wax ka beddelka dastuurka. Mucaaradka ayaa madaxweynaha ka dalbaday tanaasul dhab ah oo aanay leexad lahayn si ay u guuleystaan wadahadallada loona soo gabagabeeyo shirarkooda oo daba dheeraaday. Inkastoo Xasan uu isku dayayo inuu xaliyo tabashada xubnaha mucaaradka, haddana weli ma jiro isfaham buuxa oo labada dhinac ah, xilli uu weli sii socdo qorshaha wax kabeddelka dastuurka oo markaan madaxweynuhu kusii adkeysanayo. Saaxiibayaal, waa naga intaa horarkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.